محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaynu maanta bilaabi doonaa kitaab yaroo kooban oo salaadii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo tilmaanteedii iyo qaabkeedii ka sheekaynaya, laga bilaabo nebigu markuu salaada xidho sala allahu calayh wasalam ilaa marka uu salaada ka baxo. Waxaa la socon doona oo tilmaami doonaa arkaanta salaada, waxyaabo la yidhaahdo waajibaadka ay salaadu leedahay, sunnayaasha ay salaadu leedahay, salaadda waxa buriya, khushuuca salaada gudaheeda lagu khushuuco iyo sujuudu sahwiga. Kitaabku waa kitaab yaroo kooban, wuxuu ka kooban yahay 29 beyt baab, 29 baab buu kitaab ka kooban yahay. Waxaynu u dooranay inaynu kitaabka akhrinno saddex qodob. Qodobka koowaad, dadkeenna salaadooda oo wax badan in laga saxo u baahan, oo kelmad yaroo wacdi oo la jeediyo la yidhaahdo salaadda halkaa iyo halkaa saas ha laga dhaho, waxaa ka fiicnaatay baan istusay in dersi xidhiidhoo socda oo salaaddii min alif ilaa ya saxaya inaynu akhrinno. Xagga kale waa kitaab kooban, maalmo yar ku dhammaan kara, faa'iido aad iyo aad u badanna leh. Sidaa awgeed hadda waa soo daabacnay kitaabka isagoo dhowr iyo toban xabaa baan keennay, laakiin waxaa lagu siinayaa qofka qaadanaya shuruud. Shardiga koowaad waa ammaano, iska qaado maaha, ammaano weeye, waa diin wixii inaad casharka maalinna aadan goynayn, inaad kitaabka si wacan u raacanayso, in su'aalaha darsiga aad ka jawaabayso, usoo diyaargaroobayso wixii lagaa weydiiyo. Haddaad shuruuddaa ka bixi karto, kitaabkii isagoo daabacan buu yaallaa, waa lagu siinaya. Haddaadan shuruuddaa ka baxayninna dhegaha ka dhegayso, dhegaha un ka dhegayso. Kitaabka magaciisa waxa le sifatu salaati nabiyi sala allahu calayh waalih wasalam, waa salaadii nebiga sala allahu alayh waalih wasalam oo sideedii ah oo kooban oo qofku baran karo. Insha allahu muqadimada baan kitaabka ka bilaabi doonaa. Tilmaamo wanaagsan oo qofkii u tilmaamayana wuu la socdaa kitaabku. Marka shuruuddaa qofkii ka bixi kara ha qaato, qofkaan ka bixi karinna ha iska daayo, waa ammaano. Qofkii uu ka go'o wuxuu u doonanayaa markas Khadiija oo daabacaaddu taallo. Almuqadima, hordhaca kitaabka. Wuxuu yidhi mualifku raximah ullah: salli mukhlisan lilah, salli tuko qof yahow, mukhlisan lilaahi, xaal aad Ilaahay salaadaada u saafi yeelayso, muwaafiqan, adigoo xaaladdaa waafaqaya, lisalaati nabiyika, nebigaaga salaadiisii sala allahu calayhi wasalam. Fadaalika, arrinkaa aan kuu sheegay ayaa adcaa u yeedhis badan liqabuulihaa, salaadda aqbalkeeda. Wakhshac, khushuuc, fiihaa, salaadda gudaheeda ku khushuuc. Oo wuxuu inoo keeni doonaa sheekhu kitaabka gudihiisa 18 qodob ama 28 qodob uu keeni doonaa oo kulligood tilmaamaya qaabka qofku salaadda ugu khushuuco. Wuxuu yidhi: fa ina alajra, ajarka waxaa lagu helayaa, fii maa wixii khashacta fiihi aad ku khushuucdo. Wasallihaa, tuko salaaddii, fi lmasjidi, masaajidka ku tugo, jamaacatan, jamaaca ku tuko, oo aqalkii iyo meheradii iyo suuqii iyo goobtii waxbarashada ha ku tukanin iyo shaqada. Fa innahaa, salaada jamaca lagu tukadaa, afdalu, way ka fadli badantao way ka tiro badan tahay, min salaati alfardi, salaadda uu qof keliya tukado, bisabcin wa cishriina, 27 darajatan, darajo.
Salaadaad jamac ku tukatid 27 derajo iyadaa fadli badan. Maxaa looga jeeda 27 derajo? Waxaa looga jeedaa maala iminka waxaad ku tukanaysaa masaajidka oo salaaddii duhur baynu iminka tukanaynaa. Salaaddaa duhur ee aad soo weysaysatay ee aad masaajidka inaad ku tukataa aad doonayso oo si wanaagsan aad u gudanayso, waxay keenaysaa Ilaahay agtii haddii laguu aqbalo 27 salaadood inaad tukatay oo kale oo duhur. Ficil ahaan waxaad samaysay adigu waa hal salaada, laakiin xagga ajarka maxaa Ilaahay kuu qorayaa? 27 salaadood oo duhura inaad tukatay oo kale baa la qoraya. Wuxuu yidhi sheekhu: iyo walmashyu, socod loo socdo, lilmasjidi, masaajidka, watacalluqi bihi, iyo masaajidka oo qalbiga lagu xidho, wa idraaku, iyo in la haleelo oo la gaadho, takbiirat alixraami, Allahu akbarta salaada lagu xidho, waasafi alawal, iyo safka hore, rifcatan lidarajaat. Intaasoo aad hesho waxay sare u qaadid tahay oo Ilaahay koro kuugu qaadayaa darajaadkay kor yeeshaa arrintaasi. Wa min tamaami salaati, salaadda dhammaystirkeeda waxaa ka mida alxirsu. Masaajidkii waa la soo galay, salaaddii waa la aqimay, dadkii waa istaageen, in la galaa la doonayaa. Dhammaystirkeeda maxaa ka mida marka? Wa min tamaami salaati, salaadda dhammaystirkeeda waxaa ka mida alxirsu, dadaal lagu dadaalo, calaa taswiyati sufuufi, sufuufta simidooda, waataraasi, iyo isku dhedhejintooda la isku dhedhejiyo. Macnaa waxaa looga jeedaa safba safka kale ha lagu dhejiyo ma aha, waa qofba qofka kale waa inuu ku dheganaado, ay dhexdooda aanay bannaanaanin. Meesha la isku dhejinaya marka waa xaggee? Dadkeennu waxay isku dhejiyaan faryarada. Faryarada oo la isku dhejiyaa sax maaha, sunnana maaha, saxna ma aha. Sunnuhu dadku isma caga la eka, laakiin meel baa la yska caga la egyahay, cidhbaha la yska caga la egyahay. Qofba qofka kale cidhibtiisa waa inuu cidhibta ugu qabtaa. Marka waxay keenaysaa salaaddii inuu safkii xaggii dambe o dhan saa u siman yahay. Haddii dhirirkoodu isgaarana garabka waa in garabka ugu qabtaa. Marka cidhibta, rasuulku wuxuu odhan jiray: war salaada cidhbaha iyo garbaha ka sima. Wataraasi, isku dhedhejid, fiiha, salaaddii dadkii tukanaya saa isugu dhejiyaan, kamaa tasufu almalaa'ikatu, siday malaa'igtu u safato, cinda rabbihaa, Rabbigeed agtii. Waxaa kaloo dhammaystirkeeda salaada ka mida watadabbar, inuu qofku micnaha dhuuxo oo ku tadabburo maa waxa yutlaa la akhrinayo salaada gudaheeda oo min alaayaati, aayada ah, iyo wamaa waxa yuqaalu la odhanayo oo min aladkaari, adkaarta ah wixii la odhanayo, in qofku aad u tadabburo. Halkaas waxyaabaha muhimka aynu ku nasteexaynayno waxaa ka mid a dadkeenna wanaagsan ee salaada tukada qaarkood ee aan shaqo iyo camal badan ku fooganayn, ee masaajidka hareerihiisa iyo meheradaha ku dhow iyo meelaha inta badan jooga u badan ee iska fadhiya, waa inay ku dadaalaan masaajidka inay laba qodobba sameeyaan, maadaama uu masaajidkii qofkii ku agdhow yahay, maadaama uu qofku masaajidkii salaada uu rabo inuu ku tukado, maadaama aanu qofku shaqo haynin uu markaa ku mashquulsan yahay, laba qodobba ha ku dadaalo. Waa qodobka koowaad, salaada inuu masaajidka goor hore soo galo oo adinka ka hor inaad masaajidka soo geshid, iyo inaad safka hore ku tukatid. Haddaad safka hore weydidna, safka ku xiga inaad ku tukato. Sidoo kale waxaynu baraarujinaynaa walaalaha musalliinta ee tukada qaarkood waxay samaynayaan masaajidkii bay goor hore soo gelayaan salaadaha ka hor, safkii dadku ku tukan lahaabuu wax dhigayaa. Laba qaabba marka way sameeyaan sida aniga iiga muuqatay hadda masaajidkeennan. Maalan labada qaab waxaa ka mid a salaadaha kuwa isu dhowdhow oo kale, qofku wuxuu sii dhigayaa meeshii, maala casar buu tukaday, go'iisiibuu meesha dhigayaa ama cimaamaddii. Muxuu rabaa? Inuu usoo noqdo salaadii maqrib inuu usoo noqduu rabaa. Ama maqribkii buu tukaday, markaasuu maradiisii meesha dhigayaa, wuxuu rabaa inuu usoo noqdo marka la addimo cishaa'iga kabacdi inuu yimaado. Arrintaasi waxaynu leenahay Ilaahay ka cabsada oo salaadiinnan aad tukanaysaan Xasanaadka badan aad ka helaysaan, ha iska nusqaaminina ajarkeeda oo dadka ha dhibina. Masaajidka adigu meeshan meelaad ku leedahay ma jirto. Masaajidkan waa beytullaahi wey. Sufuufta waxaa loo kala leeyahay sida loo soo kala horeeyo. Meesha marka adigu haddaad fadhiisanaysana fadhiiso oo maradaadii dhigo. Way bannaan tahay haddii aad masaajidka gudihiisii joogto inaad halkaa hore maradaada dhigato, xaggan dambe aad kursi ku fadhiisato ama xaggan Qur-aan ku akhrisanayso. Dee nin masaajidka ku jiraato ama ma maqnid, waa sax. Maxaa khalada laakiin meeshii inay adiga kuu xanibanta oo qof kaa soo horreeyey hadduu soo galo meeshii yimaado, hadhow inaad asaraartan iyo muran haddaadan laba dagaalamin inaad ku samayso, waa qalad. Waxaa kaa ka sii khalad badan mid isagu meeshii intuu qabsado mid kaloo maqanna usii qabanaya, dembigii unbuu dembi ku kororsanaya. Hadduu kiisa keliya ahaan lahaa waxba ma ahaateen, kiisii intuu ka tallaabay buu mid kale dusha iska sii saaraya, mid kale buu dusha iska sii saaraya. Waxaa intaa ka sii cajo badan, arrinkan xun ayuu barayaa kan kale deriska la'ah. Wuxuu soo oranaya, adba waa tuu kuu qaban jiray, adba u qabo. Wuu barayaa kanuu sii barayaa wixii kan. Waa dhaqan dembi kale uu sii barayo oo dadkiiba waxaan faafinayaayoo baraya. Waxaa kaloo iyadana khalada qofku sideedaba masaajidka oo nebigu diiday sal alla alay wasalam, hal meeloo masaajidka ka mida inay calaamad kuu noqoto, meel kaleba aadan ku tukan haddaan cudurdaar jirin, haddaan cudurdaar jirin. Nebigu wuxuu ohan jiray sal alla alay wasalam, qofku masaajidka meel yaanu ka dhiganin rug fadhi, sida awrtu aqallada hortooda meel ay fadhiisato ay u leedahay ha ka dhiganin, nebigu ohan jiray sal alla alay wasalam. Kolba meel ku tuka masaajidka, markaad xoogaa halkan maalmo ku tukato, meel kale uga wareeg, meel kale uga wareeg, meel kale uga wareeg. Haddii qofku cudurdaar leeyahay, waa xanuunsanayaa maalan, waa curyaan ama waa bukaa oo saacadka kursibuu ku tukanayaa, ma guurguuri karo, cudurdaarku waa meeshiisa isagu. Laakiin qof caafimaad qaba arrintaasi waa baraarujinaynaa. Qodobka labaad, alkhushuucu waaltuma'niina, khushuuc salaada gudaheeda lagu khushuuco iyo xasiloonni lagu xasilo. Waaya, alkhushuucu, khushuucu aliqbaalu cala asalaa, waa salaadiyo la qaabilo oo qofku wax kaleba intuu iska joojiyo u soo jeesto salaaddii. Waalkhushuuci fiihaa, iyo salaada dhexdeeda inuu ku khushuuco, iyo aliqbaalu qaabilid cala salaati, salaaddii la qaabilo, iyo waalkhushuuci fiiha, salaada gudaheedu lagu khushuuco, waa min ahami almuhimaat, muhimadaha kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Maxaa u daliila? Liqowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa, qad aflaxa almu'minuun, waxaa liibaanay dadka mu'miniinta ah, aladiina kuwaasoo hum iyaguba fii salaatihim, salaadooda gudaheeda, khaashicuuna ku khushuuca. Wa qowlihi, rasuulka qowlkiisa u daliila sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, maa min imri'in muslimin, ma jiro qof muslim ah, taxduruhu salaatun, salaadii ay u soo gelayso, wakhtigeedu u soo gelayo, salaadaasoo maktuubatun, salaad farala ah, oo fa yuxsinu, dabeeto hagaajinaya, wuduu'ahaa, salaadda weysadeedii, oo si wanaagsan u weyse qaadanaya, wa khushuucahaa, iyo khushuucdeedii markuu masjid ka yimaado uu si fiican ugu khushuucaya, wa rukuucahaa, iyo rukuucdeedii, ilaa hadduu jiro qof caynkaasihi, kaanat waxay noqotaa salaadda uu sidaa wanaagsan ugu soo weysaystayee uu u tukanaayo kafaaratan, kafaara gud iyo dembi dhaaf bay u noqonaysaa, limaa wixii qablahaa, salaaddaa uu iminka tukaday ka horreeyey, oo min adunuubi, dunuub ah. Iminka salaad subax baynu tukannay, ilaa iyo dhowrkaa saacadood salaad kaloo farale ma jirin. Duhurkii baa iminka la addimay. Saakii markii fajarkii salaada subax kadib ilaa iyo hadda wax badanoo khaladaa kaa dhici kara, ama indhahaaga ama dhegahaaga ama afkaaga ka dhacaya. Tan duhurka marka haddaad iska hagaajiso, Ilaahay wixii dunuuba yaryar waa kaa maydhaya subxaanahu wa tacaala, limaa qablahaa, wixii ka horreeyey oo min adunuubi, dembiya ah. Laakiin shardi baa ku xihan marka dembigaa lagu dhaafayo. Muxuu yahay shardigaasi? Maa lam yu'ti, waa qofku intaanu la iman kabiiratan, dembi weyn. Wadaalika, dembi dhaafkaa xadiisku sheegay, addahra kullahu, waa zamanka iyo sanadkoo dhan weeyaan, maalin kuma gaaraha iyo habeentoona. Atuma'niinatu, tuma'niinada ama xasiloonnida qofku salaada ku xasilo, Taagnida iyo rukuucda iyo sujuudda iyo qofku si xasilooni leh u tukado, wahiya iyadu ruknun tiir weeye, min arkaan tiir weeye. In akhlalta, haddii aad kala dhinto, bihi xasiloonnidaa iyo tiirkaasi, batalat salaatuka, salaadaadii waa buraysaa. Oo haddaad rukuucdii boobsiiso ama sujuuddii boobsiiso, buraysaa. Ra'aa wuxuu arkay Xudayfata ibnu al-Yamaan, saaxibu siri rasuuli illaah sala allah alay wasalam, wuxuu arkay rajulan nin laa yutimu rukuuca, rukuucda salaadiisa aan dhammaystiraynin oo dedejinaya ama boobsiinaya oo boobaya, wasujuudi, sujuuddiina boobsiinaya oo boobaya. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: maa sallayta, ma aadan tukan salaad saxa oo wanaagsan. Walow mutta, haddaad dhiman lahayd adigoo caynkan u tukanaya, mutta waad dhiman lahayd calaa gayri alfitrati, diintii waxaan ahayn adoo ku salaysan baad dhiman lahayd, allatii diintaasoo fatara allaahu Muxammada, Nebiyullaahi Muxamed Ilaahay fitra uga dhigay sal alla alay wasalam, calayha dusheeda. Diintaas diin aan ahayn baad ku dhiman lahayd. Bal rasuulku wuxuu sheegay sal allahu alayh wasalam, aswa'u nnaasi sariqa, dadka qofka ugu tuugada xun, qofka dadka waxada tuugga ugu xun nebigu markuu tilmaamay waxa weeye buu yidhi, alladii yasriqu salaatah, qofka salaadiisa xada. Markaase waxay rasuulka Ilaahay, qofku salaadiisa sidee buu u xadayaa? Markaase nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam, wuxuu u xadayaa rukuucdii iyo sujuuddii iyo ayuu dedejinayaa oo boobayaa, sida diiggu markuu wax cunayoo kale uu sidaa maaragtay uga qulubqulubsiiyo oo kale u samaynaya. Rasuulku wuxuu kaloo sheegay sala allahu alay wasalam qof 60 sannadood muslim ahaa oo salaad tukanayey oo Ilaahay hal salaad aanu ka aqbalin. 60 sannadood buu wada tukanayay, Ilahay hal salaada kama aqbalin subxaana wa tacaala. Nebiga markii la weydiiyey sal allahu alay wasalam maxay ku dhacday arrintaas, wuxuu ku jawaabay: rubamaa yutimu rukuuc walaa yutimu sujuud, wayutimu rukuuc wayutimu sujuud walaa yutimu rukuuc. Waxaa dhici jirtay inuu rukuucda si fiican u rukuuco, laakiin sujuudda uu boobsiiyo, ama sujuudda uu wanaajiyo oo rukuucdii uu xumeeyo. 60 sanana waa tukanayay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Uu rasuulku tilmaamayo in Ilaahay salaadiisii aanu qofka aqbalin. Albaab athaalith, baabka saddexaad, istiqbaalu lqiblati, qibladii oo qofku uu u jeesto xaggeedii, waniya iyo salaaddii uu niyeysto, iyo wasutra, inuu ishordhigo wax markuu keligii tukanayo. Halkan wuxuu ka gelayaa shuruudii salaadu ay lahayd. Shardigii koowaad qabso. Shardiga koowaad muxuu yahay salaadu? Istiqbaalu alqibla, waa inaad qibladaad markaad xidhanayso xagga qiblada u jeesataa. Alqiyaamu maca alqudra fi lfariida, shuruudii waa niya, istiqbaalu qibla ka mid ah. Arkaantii laakiin waa maxay? Hadda inoo bilaabay aan u jeedo, wuxuu bilaabay ruknigii koowaad oo maxay ah? Alqiyaamu. Waa ka geeska kuugu qoraya, midigta kuugu qoraya, meesha yaree barta buu ku qoraya. Alqiyaamu maca alqudrati fi lfariida, halkaas sooma haysid? Waa istaagid aad salaaddii isu taagto adigoo kari kara taagnida salaaddii faralka ahayd gudaheeda. Hadduu marka faralku yidhi, meesha maxaa ka baxay? Salaaddii sunnaha ahayd. Salaaddii sunnaha ahayd iyadu fadhi waa isaga tukan kartaa, xitaa haddaad caafimaad qabto, xitaa haddoo adoo caafimaad qaba fadhiga waa isaga tukan karta salaaddii sunnaha ah. Laakiin waxaa kaa ajaroon kii taagnida ku tukaday, uu kaa ajar badan yahay oo taagnida markaa fadli badan weeye micnuhu. Wuxuu yidhi sheekhu: idaa araada, markuu doono, almusallii, qofka tukanaya, asalaata, salaad inuu tukado markuu doono, fainahu isagu yatawada'u, waa weysaysanayaa. Uma dabadeed markuu weysaysto, ducadii weysada ka dambaysay buu akhrinayaa: ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabdu warasuuluh, allahuma ajcal lii min altawaabiin wajcal lii min almutatahiriin. Dadka badankiisu ducadaa ma akhriyaan. Waxay isugu jiraan dhowr qaybood: qof aan garanaynba isagu, iyo mid garanaya oo markii uu daa'imi waayey, ile waxa markaa daa'imtoo joogtayso waad la qabsataa.
Markuu daa'imi waaye, joogtayn waayey, waa ilaaweyba, meeshii waa ka baxday, wuu weysaysanaya, waa iska kacaya. Fadliga ay leedahay ducadaasina la yaab wey, oo nebigu wuxu yuri sal alla alay slam, qofka intuu weysaysto, weyse saxa intuu weysaysto kadib ducadaa akhriya, afkiisa markay ducadaasi u bilaabo, sideedda albaab ee jannada Ilaahayd mar qura daboolka ka qaadaya, waa loo ballaqaya. Markaasaa Ilaahay odhanaya: "Addoonkayga ku soo dhowow sideeddayda albaabee jannada, kaa doonto kaalayo ka gal," baa la odhanaya. Micnaheedu muxuu yahay marka? Weysadaadii aqbalay, salaaddaa tukan doontana waan aqbalayaa, waana kaa abaalmarinayaa, jannana waa kugu siinayaa, jannadaydana waa kugu soo dhowaynaya. Micnuhu waa saas. Marka qofku ducada inuu xafido oo barto, fadligaasaa ku jira. Uma dabeeto yastaqbilu lqibla, qibladuu qaabilaya, u jeesanayaa, qaa'iman xaal uu yahay mid taagan, maca alqudrati, iyadoo ay la jirto karid intuu qofku awoodi karo, awoodis ay la jirto. Kii aan awoodi karin baa ka baxaya. Marka oo rasuulku wuxuu yidhi qofkaan taagni awoodi karin, salli qaa'iman. Ninkii saxaabiga ahay xanuunsanayay, war taagni ku tuko. Fain lam tastadic, haddii aad awoodi weydo, fadhi ku tuko. Haddaad awoodi weydo, dhinaca u tuko. Riwaayaatu Abaraani iyo riwaayat Lbazaar baa waxay kordhisaa salli mustalqiyan, waxaad u tukataa adigoo dhabarka u jiifa. Markaasna waxaa la rabaa in madaxa aad barkin markaa laguu soo geliyo si qibladii dee kuugu muuqato, haddii markaa qibladii laguu jeedin karo. Halkaasaad marka sujuud iyo rukuucd iyo waxa aad tilmaamaysaa. Wuxuu yidhi qaa'iman xaalaatay mid taagan, maca alqudrati, karis iyo awood iyadoo ay la jirto, fi lfariidati, salaadii faralka ahayd gudaheeda. Uma dabeeto yanwi salaata, qofkii waa niyoonayaa salaadii, allatii taasoo yuriidu uu doonaya an yusalliyaha. Kitaabku ma xarakaysna, marka anaa akhrinayo carabka ee ka xarakayso. Allatii taasoo yuriidu uu doonaya an yusalliyaha, inuu tukado, biqalbihi, qalbigiisuu ka niyoonayaa, duuna nutqi, ku dhawaaqidse maya, biniyati, niyaddii uu ku dhawaaqayo. Nawaytu usallii farda salaati duhri arbaca rakacaatin ma'muuman. Waa halad, ma jirto waxaas. Niyaddaad ka niyeynaysaa, Allahu akbarna afkaad ka odhanaysaa. Waayo inaad salaad duhur tukanayso oo afar rakacadood ay tahay oo aad masaajid ku tukanayso oo imaam ku xidhanayso, Ilaahay kuma oga miyaa? Waa ku ogya Ilahay subxaana wa tacaala. Nebigu sal alla alay slam marka ma sheegin, sunnihii nebiga maaha, saxaabadii maaha, iska ilaali. Marka wuxuu yidhi sheekhu raximahullah, yuriidu isagoo doonaya an yusalliha, inuu tukado, biqalbihi, qalbigiisuu ka niyoonaya, duuna nutqi binniya, isagoo aan niyaddii ku hadlaynin. Maxaa u daliila? Liqowlihi sal alla alay wasalam, inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku xidhan yihiin oo ku ansaxmayaan niyada. Wa inamaa likulli imri'in, qof walibaana wuxuu leeyahay, maa nawaa, wuxuu niyeystuu leeyahay. Wa qowlihi, rasuulka qowlkiisa u daliila sal allahu alayh wasalam, idaa qumta, markaad istaagto, ila salaati, salaadda isu taagayso, bimacnaa idaa aradta alqiyaam wey, idaa aradta alqiyaam, markaad doonaysay salaad inaad isu taagto tukato, fa asbiq ilwuduu'a, waysada dhammaystir oo taam yeel. Uma dabeeto markaad weysadii dhammaystirto, ducadii ka dambaysay akhriso, istaqbil ilqibla, qibladii u jeeso, qaabil, fakabir, markaa Allahu akbar dheh. Nebigu ma odhan sal allahu alayh wasalam markuu ninkan barayay salaada, naweytu iyo waxaa dheh ma odhan, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Rasuulku wuxuu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qofku markuu salaad isu taago, ama faral ha noqoto ama sunne ha noqoto, markuu istaago oo salaadaasi uu xidho, uu niyaddiisii soo xaadiriyo, si wacanna u soo weysaystay, qorshe weyn oo loogu dembi dhaafayo ayaa Ilaahay qabanaya. Oo rasulku wuxu uhi sal alla alay slam, ina alcabda idaa qaama yusallii, addoonku markuu istaago isagoo markaa salaaddii inuu tukada doonaya, utiya bidunuubihi, dembiyadiisii uu galay ee ku rarnaa ee buugaagtii, buuggii halkan malagu fadhiyey bidixda ku qornaa, kulligood waa la soo ururinaya. Utiya bidunuubihi fa wudica calaa caatiqihi, dembigii inta la soo qaado baa waxaa la saarayaa halkaa degtiisa ah. Caatiqa waxaa la yidhahdaa maa bayna almankibi waalcunuq, inta garabka iyo luqunta u dhaxaysa, waa halkaa degtay wax lagu qaado. Halkaasaa dembigii Ilahay unbaa dee arkaye qofkii loo soo saaraya. Xitaa adigu culayskeedii ma dareemaysid, halkaasna la soo saaray dunuubtiisii. Fakulamaa rakaca, mar kastoo addoonkaa tukanaya uu rukuuco, Fakulamaa rakaca, mar kastoo rukuuco, aw sajada, ama uu sujuudo, tasaaqatat canhu, waa ka soo daadanaysaa. Marka haddaad dee rukuucdo oo rukuucdii si fiican ugu xasisho, dee wax badan baa soo daadanaya. Haddaad se laakiin dedejiso, midhya labaa kaa soo dhacaya dee. Haddaad sujuudidoo sujuuddii si wacan ugu xasishidna, xayn baa kaa soo daadanaysa. Haddii kale midh iyo labo baa kaa soo daadanaya. Ya waka haddaan hadda ku idhaahdo halkan lacag baan saaraya $1000 oo furfuran oo aan cinjir ku xidhnayn, lacagtaasi markaan foorarsado wixii kuu soo dhaca qaado oo intaan madaxa gundhiyo soo noqdo, warniya naga daa baad odhanaysaa. Si fiican u foorarso, baashu waa soo wada daadatee. Soo caynkaa maa waqtiga maanta la joogo waxaa la jecel yahay dadka wax loogu sheegaa, lacagta aad baa loo jecel yahay. Marka inuu qofku rasuulku tilmaamay sal alla alay slam waaye. Wa yusallii, wuu tukanayaa qofku hadduu salaad rabo inuu tukado, ilaa sutratin, sutro iyo wuxuu ishordhigo astur ah, sawaa'un waxaa isku mid ah, kaana ahaayaa kaa tukanaya imaaman imaam ahaayaa aw munfaridan, ama mid keligii tukanaya ha noqdo. Waa laga rabaa labadaba. Haddaad keligaa tukanaysina waa laga rabaa, haddaad imaam ku tujinaya imaamka inuu ishordhigaa laga rabaa. Liqowlihi baa u daliila sal allahu alayh wasalam: laa tusalluu, dadow ha tukanina, ilaa ilaa sutratin, sutro inay xaggeeda u tukanaysaanoo aydin hor taalla mooyaane. Qof aan sutro hor oolin yaanu iska tukan buu nabigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rawahu Ibnu Khusaymata walxaakim bisanadin jayidin kama qaala Albaniyu. Wuxuu yidhi sheekhu masale fiican buu keenay, masaafatu sutra, masaafada sutradu alaaatu adrucin, 3 dhudhun weeye taqriiban ugu yaraan. Sutradu saddex qodob baa laga eegaya. Hadda isagu hal qodob buu sheegay. Qodobkan hadda uu sheegaya masaafada waa 3 dhudhun uu kuleeyahay waa xaggee? Waa maa bayna qadamayka ilaa mawdici sujuudik, cagahaaga meeshaad ku hayso. Hadda si fiican u fiidhi, cagahaaga meeshaad ku hayso laga bilaabo cagahaaga meeshaad ku hayso ilaa meesha aad ku sujuudayso, sutradaasi waa inay 3 dhudhun isu jirtaa. 3 dhudhun waa inay intaas isu jirtaa. Saddexdaa dhudhun hortooda sutraad dhiganaysaa. Sheekhu ma sheegin sutrada meesha la dhigayo intee jooggeedu la ekaanaya. Rasuulku waa wuu xadeeyey joogga sutradaasi ay yeelanayso. Shaygaad isku asturaysa aad ishordhigaysaa, qofka dhudhunkiisa saddex isla eg marka loo qaybiyo laba ka mida wey. Waa sutro dheer markao kale dee. Minka haddaynu sidaan idhaahno de waa inay ilaa halkaa noqotaa sutradu. Marka wixii intaa ka yar sutradii jooggii nebigu u xadeeyey waa ka yaryahay. Soo qodob maaha. Qodobka saddexaad aanu sheekhu sheegin waxa weeye aan ku darnay min baab alfaa'ida, meesha adigu aad ku sujuudaysay wejiga dhigayso, halkaas laga sujuudo af Soomaaliga salaan baa la yidhahdaa, salaantaa halkaad dhigayso iyo meesha sutradu kuu taallo waa in masaafa u dhaxaysaa. Masaafadaas intay la eg tahay? Nebigu wuxuu ku xadeeyey neef adhiya inuu mari karo, neef adhiya halka inuu mari karo waa inay udhaxaysaa. Waa meeshaa ku sujuudaysa iyo sutrada meeshay ku taalo. Faa'iidada afraad een ku darayno, qofkii haddii uu sutro dhigan waayo ma la hormari karaa? Waxay leeyihiin culimmadu marna waa la hormari karaa, marna lama hormari karo. Mar lama hormari karo oo saddexdii dhudhun ee la sheegay, saddexda dhudhun waxaa laga asteeyey qof walba jooggiisu, qof walba dhirirkaaga iyo jooggaagu waa saddexdaada dhudhun. Adiga aniga kula hadlaya saddexdeedaa dhudhun baan la joog ahay, adna saddexdaada dhudhun jooggeedaad la egtay. Qof walba bal adigu markaad hadhow salaada ka baxdo bal hoos isyara dhudhumi, adigu saddexdaa dhudhun baad la egtay. Qofka marka jooggiisaas wixii ka sokeeya haddaad marto waa xaaraan, laakiin haddii uu sutro dhigan waayo saddexdii dhudhun wixii ka shisheeya waad mari kartaa. Ma fahamtay soo ma? Isaguna xaq uma laha intuu soo durduriyo inuu iska kaa qabto, xaq uma laha, soo ma? Xaq uma laha isaguna. Waaye wuxuu yidhi sheekhu intaa yar tambiih aan ku darna u dambaysa, tambiihun baraarujin, laa yasixu ma ansaxayo annutqu ku dhawaaqid biniyati niyaddii lagu dhawaaqo, ka qowlihi maalan wadalika baad dhahaysaa markaad laqbaynayso, wadalika baad u qadari. Wadalika tusaaluhu waxa weeye ka qowlihi hadalkiisa uu yidhi maalan nawaytu waan niyooday an usallii inaan tukado aduhra salaada duhur arbaca rakacaatin afar rakacadood baan niyeeday. Arrintaasi ma ansaxayso licadami oo yani maalan hadda qofkii wuxuuba yidhi Nawaytu usallii farda salaati duhri arbaca rakacaatin ma'muuman buu yidhi. Allahu akbar. Intaa hore uu wax akhrinayo salaada uma xidhna. Goormay xidhantay salaaddii? Markuu maxay yidhi? Allahu akbar markuu yidhi. Marka hadday wuxuu anfac leeyihiin, marka hore aad tiraaday xidhmi lahayd. Wax sunnaha nebiga ku suganna maa salawatullahi wasalaamu caleyh, licadami hubuutihi, arrinkaasi sugnaanshaha aanu ka sugnayn dartii, can inabiyi sal alla alay ali wasalam walaa can asaxaabati alkiraami, saxaabadii maamuuska iyo karaamaday sharafta lahaydna aanay ka sugnayn. Bal yukabiru, iska daa inuu qofku waxa akhriya, wuu takbiiranaya, Allahu akbar buu odhan, wayaqra'u, wuu akhrinayaa ducaa'a alistiftaaxi, ducadii salaada lagu furfuranayay, mubaasharatan, si toosa. Ma xidhe Allahu akbar hadduu yidhi khalaas, ducadii ka horraysay salaada waynu arki doonnaa. Halkaan ku joojinno. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu.